Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada qaranka iyo booliiska Somaliland, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta socdaal ku yimiday mashruuca Banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Ujeeddada socdaalka wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa la xidhiidhay mashaariico horumarineed oo laga yegleelayo mashruuca Banka Wajaale oo ah la dhul carro wax soo saar, isla markaasina laga beero dalagga kala duwan. Mashruucani oo ay fulinayso wasaaradda beeraha Somaliland ayaa ay ujeeddadiisu tahay sidii waddanka loogu soo saari lahaa raashin ku filan si looga maarmo raashinada ka imanaya dalalka shisheeye. Taliyayaasha ciidanka qaranka iyo booliiska Somaliland ayaa wasaaradda beeraha Somaliland ku wareejiyey cagafyo iyo dhulka ay wasaaradda beeruhu ka fulinayso mashruucaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga la socday oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood iska daba maray muhiimadda ay u leedahay in wax laga soo saaro dalka.
Maanta waxaan ku dadaalaynaa waxaa loo maanta qaranka wax usoo kordhinaya in la dhiirigelinayo, maalgashi ku furan yahay, dhan looga wada jeedo. Ciidamada in bay qodan jireen, kolba intay awoodooda way qodayeen, imika intii way qodanayaan. Wixii laga caawina waa in laga caawiyo. Hadhuulka iyo galleyda iyo digirta ka soo baxdaa ay berri toola noqoto lacagta WFP maanta ay dibadaha ku bixiso, in halkan qaranka ay halkan ka iibsato.
Madaxweyne ku-xigeen, annagoo fuliana amarkiinnii ahaa in wax soo saarka kor loo qaado, isla mar ahaantana aad amar nagu siiseen in wasaaradda beeraha ay nagala hawl gasho halkan oo ay bal qayb weyn ka qaadato, iskuna tijaabisa iyadu isay wax u soo saari lahayd. Mudane madaxweyne, dhulku wuu ballaadhan yahay, waa dhul aad u ballaadhan. Waxaan jeclahay laga bilaabo hadda halkaa hadda aan taagannahay ilaa inta kale aan calaamadii aan tusi doonno inaan ku wareejiyo si ku meel gaadha. Anuu rasi ku wareejiyo ma idaan odhan, si ku meel gaadha inaan ugu wareejiyo wasaaradda beeraha, insha Allahu tacaala. Mudan madaxweyne, iga guddooma.
Meelahan halkan agteenna waxaa laga beeray khudaar aad u kala fara badan oo kala duwan oo ilaa baradha ku jirto oo noocyo badan leh ayaa la beeray. Haddii laha idhaana qaranku waa mid, hadduu ciidayey, hadduu wasaaradiyey, hadduu mid kalayey, dhammaanteedna halka ujeeddaynu leenahay siyaasadda qaranku ee madaxweynuhu nagu hoggaaminaya waxay ahayd in wax soo saarka la badiyo.
Halkan waxaan ugu talagalnay, mudan madaxweyne, inaannu ka beerno haruurkii oo saddex nooca iyo gelley iyo sinsin iyo digir. Intaasaan ugu talagalnay waa inta waddanka ka soo go'daa. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waddan wuxuu waddan ku yahay, waddan walba wixii isaga awooddiisa dalkiisa inuu wax kala soo baxo. Qarankana kuma sii tiirsanaan karo, mana sugi karo raashin dibadda ka yimaada iyo khudaar dibadda inooga timaada.
Waanu aragnay, waa dhul runtii baaxad oo wax laga beeri karo. Waxaana qabaa inuu maalgelin badan iyo maalgashi badan ku soo jeedi doono arrintaa iyo deegaano kaleba sida.
Arrinkaa ay soo jeediyeenee wax soo saarka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Weliba waxaannu ku dhiiri gelinaynaa wax soo saarka roobka mooyaane dhulka waxa ku jira biyo, biyahaasi sidii mashruucaasi loogu samayn lahaa ceelal lagu waraabiyo oo goor walba la tabco inay ku dadaalaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.